Waana dhammaanaysaa Ilaahay idankiis. Wax hadda khilaaf aho meeshaan yaallana maba jiraanba. Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaaraha wax u dhexeeyana ma jiraan. Ra-iisul wasaaruhu ma aha kursiga Jawaari iskama le asagu. Kursiga maaragtay Bakool yaalla oo Waajid yaalla oo maaragtay Macalin Cali uu ku fadhiyey iskama le asagu, qaadanna maayo. Iyo kursiga kale oo Sareedo asaga nin ma qaadanayo, jeebkiisa ku ridan maayo. Asagana maaha ninka soo saaray guddiga doorashooyinka. Waa guddi la wada sameeyey, dowlad goboleedyada, Lafta Gareena ka mid ahaa, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isla lahaa. Guddigii baa waxay soo saareen processka loo maray kuraastan way qaldanayd. Marka waxa ra-iisul wasaaraha loo aado ama loo xagxagto meesha maba yaalaanba. Waxaa laga rabaa madaxweynaha Lafta Gareen, waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: "War dadkii soo dacwooday aawo?" Odaygii Jawaari ahay u weynaa Soomaaliya ka mid ah, xalana waa kii hadlayay. Wuxuu yidhi dee waaba asagaaba afkiisa yiriba: "Ha tartami, hama tartami kartid. Marka hore diiwaangelintaa lay diida, waa wacay, waa lay ogolaada, lacagtii aan shubay, kadibna ma tartami kartid," ugu yiri. Marka dee waxaas guddigii ayaa go-aan ka gaaray. Marka waxaa la rabaa Lafta Gareen inuu dadka reer South West qanciyo, dadka kuraasta leh inuu qanciyaa laga rabaa. Inuu meel kale xagxagto, qabaa'il kale iyo meel kale iyo ra-iisul wasaare ahaye iyo anoo 20 jiraan qori qaatay iyo isbaaraan xagga taale iyo xagga taale, waxaas meeshaa ma yaalaan. Dad reer South West ah oo South West u dhasho, weliba akhyaartii ah oo Soomaaliya dadkii laga ixtiraamaya oo tintu caddahay ayaa ka soo cabaaday meeshii. Inuu xaliyo ayaa laga rabaa. Ayaga intuu isugu yeero, Jawaari u yeero: "Jawaari niyow iska cafi, waa la yaqaanaa dacwadii meeshii taallay la soo baxa." Qanciskaasaa la rabaa, maahana meel kale la xagto. Ayadaas lafteedana insha Allah inay dhammaanaysaan rajeynaya. Laakiin kooxda dalaalinta oo Qorqoor hadda Qorqoor uu hogaaminayo oo iyo ragga akhyaarana way la socdaan. Kooxdaas waxaan leeyahay waa ya.
Dad madax eway dalaal welit adan.
Maya, waa Ilaah waa sheegayba, Ilaah khilaaf dhali aan waxelnaya baa la yidhahdaa. Rag noocaasaa jira. Khilaafkiina waa kana, waxa khilaafka yarka ay ka faa'iidaysanaya, meel uusa tegi gaarinna way gaarsiinayaan. Raggaasna waxaan leeyahay meel ciriiriya ayaad wax ka doonteen, meel aan idiin qalmin baad istaagteen, shaqo aan laydiin dirsan baad qaadeen, waa makshuufaad tihiin. Sheekh Fahad Yaasiin kursi sidaas kuma siin kartaan. Fahad Yaasiin qabiilkiisii iyo dadkiisii waa ku dhegan, idinku inta baxdaan kursigiisi ma soo fasixi kartaan. Marka meel qaldan bay idinka aaday, iska soo noqda nimayow. Shaqooyinkeena kale oo Galmudug nabadeeya. Reer Galmudug bay u badan yihiin, badankoodu waa reer Galmudug marka laga reebo hal xildhibaan. Inta tagtaan deegaankiinii nabadda iyo colaadda Qorqoor ka wado gacmaha ka qabta, ka celiya, abaaraha ka jira ka shaqeeya, colaadaha iyo Al-Shabaab ay wadaan iyo qabaa'ilka hubka isku haysta nabadgelyaha la dhex dhigo. Shaqa halkaasay taallaaye, shaqo meesha shaqo Fahad Yaasiin kursigiisa ka bannaan ma jirto. Ninka waxaa weeye waa isboojeyn buu wadaa, isboojeyn. Shabaab oo Dhul Samareeb qarkeeda degan, meel Baxda la yihahdo waa soo war, hoobiyaal bay la dhaceen, Hobyo iyo jidka Gaalkacyo isku xirtana miinooyin bay geliyeen oo way meeshaasay maalmaha oo dhan ka shaqaynayeen oo dadkii deegaankii ayagaa is hortaagan. Waxaasoo dhan uma jeedo. Wuxuu abaabulayaa haddeertaan oo ciidamo isugu keenay Dhuusamareeb, qaarna weli abaabulkoodii uu socdaa, inuu meel Bohol la yidhahdo Ahlusunna joogto uu yidhahdo weerar baan ku qaadaya. Caqli xumada ninkaas haysa awal horay u haysay, haddana Khaatumo xumo, Khaatumo xumadiisii iyo meeshuu kusoo gabagaboobi lahaa ayuu godkeedii qodanaya. Bil Ramadaan oo Ramadaan oo cibaado iyo iscafis iyo la rabay, asagoo nabadoon inta noqdo inuu Bohol inta tago yidhahdo: "Walaalayaalo, maxaa rabtiin? Aan wada fadhiisano, wada sheekayno, aan ka wada heshiino wixii noo dhexeeya." Akhyaarta Galmudug oo dhan adeegsadoo wato. Maanta wuxuu ka doorbidayaa inuu dhiig daadiyo Ramadaan gudihiisa. Marka nin dee Shabaab, mashruuc Shabaab ku jira, horena waa u sheegay aniga, Shabaabka wuu u hiilinayaa. Galmudug wuxuu rabaa Shabaab inuu ku wareejiyo sida Farmaajo rabo inuu Xamar ugu wareejiyo Shabaab iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddii doorashadii lagu arkay inuusan guuleysanayna, inuu Shabaab ku wareejiyo rabaa. Xaggana Qorqor wuxuu rabaa inuu isna ku wareejiyo Al-Shabaab. Mashruuca uu ka shaqeynayna taas waaye. Sababtoo tahay caqli keeni kara saacaddan Ma jiro. Ayadoo Shabaab meel kastaaba xirayaan oo miinooyinka dhigayaan, inuu yidhahdo abaabul dagaal oo ka dhana Ahlu Sunnan gelaya,